Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla firsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka booliska bulshada oo xilligan oo kadhisan ku baratan intiisan ku firsan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Firsadayaal, dhugunsadayaal, toddobaadkan barnaamijka baa una ka qaado doonee markiin ka horreysay oo ciidan daraawiish lansuubi degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dirow ilaa iyo 300 oo tababar lanka furay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ciidamadu iyo weliba isla marhaantaasi iyo ka howlgalo doonaan guud ahaan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hooskoyow oo muddooyinkii dambe meelaasa kanagnagaday dagaal beeleeda. Walibana meelaasay tababarka hanku furay wasiiriyo xildhibaano ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale iyo markale ka dhawaada firsadayaal barnaamijka booliska bulshada ee TV Koonfur Galbeed.
Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbadunu kornuwa booliska horseeshuwe. Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbadunu kornuwa booliska horseeshuwe.
Bilowkii hornimaadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyayey baambaytina tumaayey booliiska mahayne mahayne booliiska mahayne. Bilowkii hornimaadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyayey baambaytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
Booliiska mahayne.
Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte. Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte.
Kambandiradayni leebo dalka burburshay bilaayale inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhex dhuumada.
Hiradayni leebo dalka burburshay bilaayile inteegan isbaasabaasaya bulshooda ka dhadhuumada.
Haan baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow haan boorsado qabado taraafika boolisa. Haan baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow haan boorsado qabado taraafika boolisa.
Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada. Kanka beegamaw burka degan qobodaw boosta jeeyaw hiraw hiraw boliiskuwa. Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada. Kanka beegamaw burka degan qobodaw boosta jeeyaw hiraw hiraw boliiskuwa.
Baylagaadka tuugaye bulshada hadafadaw hambadiiba kabeegamaw burka degan qabadaw boska jeeyaw hiraw booliisku waa ogaada. Baylagaadka tuugaye bulshada hadafadaw hambadiiba kabeegamaw burka degan qabadaw boska jeeyaw hiraw booliisku waa ogaada.
Taliya boolis ahoo basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hireey. Booliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey. Beriyay marooga soo haddaba jeebka buysooy baabshee'inhayne. Haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeeninera. Taliya boolis ahoo basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hireey. Booliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey. Beriyay marooga soo haddaba jeebka buysooy baabshee'inhayne. Haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeenin era.
Booliiska geega badow ma ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badow ma ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysido nin bareero kornuwa allaa badbaadile. Boolisla nibad mal hela malbariigala. Boolisla nabad may hela malbariigala. Booliiska geega badow ma ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badow ma ee dadka allin baraday barmoosiya.
Siyaal bilab aho tababarna haysado in bareero kornowa allaa badbaadile. Boolisla nabad mal roga malbarigala. Boolisma beerud malfala malbarigala. Boolisma beero malfala badar mal hela. Boolisla malbe mushtara heesa mal hela. Boolisla beled mal roga BL mal kora.
Degmada Wanlaweyn wayba muddo badan ragaadiyay dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac, walibana degmadaasi hakana nagday dagaal beeleedyan dhahayd beelo walaale ee wadadagow degmadaasi. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba dadaal dheer u sikibiyey sidii beelo meelaasay iska dagaalay reedan haliisyo ka soo beel lahaayeen. Xildhibaan iyo wasiir ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ciidamada iyo deeri degmada Wanlaweyn iyo meelaasay onsedan inta shacabka Wanlaweyn iyo dhatiyo dhikan reedan haliisyo waarta. Kureed markii uu dhammaaday wejigii koowaad ee reedan haliisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waba markale dadaal dheer yangala inta degmada Wanlaweyn tababar lanka furo ciidamo Deerow ilaa iyo ku dhowaad 300 oo ku mid noqda ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ah, haana sayn oo la kala xisaabtamo amniga guud ahaan degmada Wanlaweyn ee deegaanada hooskayow. Kureed markii degmada Wanlaweyn hakana nagday dagaal beeleed sababay dhimasho dhaawac oo isla mar ahaantaasi qalqalgeliyay guud ahaan amniga degmada Wanlaweyn, walibana ciidamadu lanku tirigal intii ka shaqeey amniga iyo wadajirka reer Wanlaweyn. Taliyaha ciidanka daraawiisha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunis Aadan Xasan iyo ciidanka tababarka lanfuri kala dardaarmay iyo tababarka sifayliyon qaadana.
Anti ku dhamagna walaha ka dare anti hati roogdoonna waliba saasa ka ballangni, saas ma ka ballangne, saasa ka ballangni. Ani aadafan qaadne, qabiilnan qaadne, deegaankan lanki safarka e iyo lanki kale oo geeka deegaanka e lankasta Soomaaliya ku nagdoy aniyo dhiijo on huran, dhidijo on huran oo nabadgeliyaan yoona ku nabadgala lanki dhibaato kashaana fadayna nabadgeliyaan yaana diyaaringayin. Ciidan Koonfur Galbeedu wasiiradii etin ha ka dhawaada kelengi lama walaysan waliba sin aadin eeda hadalkiignan fadaayan walaasan injeedi asan eedan fadaayan dabaan wali rajay aniyo qaadado doonan yoon walaysan sheegdan dadaal iyo juhdi badan la siinka bi wali la siinku faday. Marka mas'uuliyiintii isan qaadataan anisan ha ku batan deegaankan dalkan ani isan horumarsha i nabadgeliiska dadaalan la siinku faday. Lama ka dadaalo waay taw shalay ku ballignen lanki ka dadaalo waay geekantuu kukutaba ama raangmeelanbaha ama idiyaadaha fiiriyer usoo liingogayne habse i harag i dilmaan walay hamba holley diyaaringa tinasaas wali lisin sheegay talihii ururkii talihii ku-higeenshay howlgelintiis yalla siin magaawe, laakiin hata fadhigan talihii ururkaa ka sheegan lamada kale warqadii oo hadla bahaas, laakiin wali san tusaane talihii ururkiigasan tusaan ma'e dowladnimadana ma'e lankii ana fadaawa yalli in magaawe mas i hukume qofna malku weelo dowladda waliba lankiyeedan aragda deegaankaas masa daadihii kor gaali muslim lamba ku hadi usishanas adiina askariyeeta usuku amar qaadadaas ma'e waybwa kanga reer hibilay ma'e reer hibil ha ku batan qabiilkiin waliba askariyu ciidamadii Koonfur Galbeedu ururkii Horseed etiin way etiina shalay haddii aad ahayti qabiil aad ahayti geek ciidan dowladeed ogow walaagi ciidannimo dadka qobode ka qobode waajibaadkii likoofada ayaa dadka qobode hoobaad dembigal lanqoshaabe dembigal iyo aad isku mid miidin adi doron hal isku ilaaliyoy ciidannimadana hal ilaaliyoy, shacabkii kaagna hal ilaaliyoy, deegaankana hayngnahoy way kala sin kwasay magaagi asan geek deegaankan hanjiidan ambaha ya haani isan dhalleen hodhowtiya naqde magaagi yaa embehe hoob asan geeka farhun asan qortaan magahun asan basatan ogaada asan i haani isan dhalleen i haani si dhalo doonan hata wala aaminaw ma naqdayan aninjiiden dadka reedkin jara ay i eebe ninjiiden amaangnisan hanjiidan deegaanka lasiinku baahanyi wala lasiin qarameey ciidan dawladeed lasiinka dhiki horumar i ammaan i wanaag siinku fadow.
Lanki dibu socod hataba fadaw. Walkoo dhahbiya dad walkoo dhaa qobada malkii fiirsado. Qabiilna malkiin ku shodow. Reer hebeluna malka raw. Sharca alla walaay ada la koyt yelat. Marka dadka saabooleyta i dadka goriida gaba, dadka saabooleyta yoon sidii goriidiyo iyoonay lakahela fadi yalaka talagale. Inta kale wasiireen dhaafe. Wali siin sheegay talihii ururkii oo degmada Wanlaweyn yalaasin hor sure. Wali faday ani isan la shaqaytan oo daacadnimana la shaqaytan oo ciidannimada ka shaqaytan oo horumarna ku dadaalan. Walan geeka meelu marxaladuna roogni geeka lama malan ku sheekeyo. Lan haa una roogni hebeloo hukun e mase hebelow dharmaysin ku qanuuniyow. Lan meelinjeeda male. Hatakinka dheerane hataba iskuba. Hataba farta teegoy lankaas. Malqa sabahay hoog malka sheegna. Hataba farta teegoy. Maku baha koreroy. Laakiin degmadan wali xukumeey ciidamadan talihii ururkii geekan talika magaca xukume. Way wada shaqeyn ku dhehayta guddoomiyaha degmada. Hata ku baad halay hataa meelon wala dhikel lahay. Bacdi meelo dhikata ogaalaantin hoo meelo dhikisiin lisin haysad. Halba oo kashin le habuubti hata hoo meelasin ogayna la dhikisiin siintan. Wali niili rowana anta ciidamo oo waybua oo Soomaaliyeed, ciidamo hooga dalka ya niili rogan wada shaqeeyaan uniyo. Iyo booliska, ciidamada Soomaali, booliska, nabad sugidda, militariga, Danab, ajnabi, walaagibi deegaankan ka sugun mas'uul iyo askari walba ku adaan wada shaqeeyaan dhoo dhahayd. Kaalintoo lana, kaalintoo leyin, kaalinta tiitaynana qaadadaan, tiitiyoon yoo qaadadaan. Waana wada shaqeeyaan. Egaas jelankii wada shaqeyn diidu, anin makii la shaqeeyo leekii. Marka tali ururkii yaa tasin sure, nisan hadhooytan, waybu aragaasan, walaay saadun ku dumel, ciidankii shamay garaadaan, wali ndasay tali hurun, tali ko, tali nugaan dhasi. Laakiin hata sisan ka feelasan sidii me. May ku bi. Ama sidii yu. Ya. Macallimiintiin i taliya ururka ya dhise. Laakiin way siin sheegay taliyaha wali ha kisiigaas lama taliya kisiigaas. Lamada taliya maadaama lanko ama dheerba ku fiirsandi, lanko nin dhiman, lamadiyoona barye hiraabti. Iyoonay taliya ururshoba magacaawistiyo i warqadiyo iyado unu wedano siin sheenan. Laakiin hata wali siin sheegane waa kala juug. Taliya ururka oo wayb waa ko. Saadin laku bilaawo, amarsheelka dhaqame, amarsheeli weele, ciidanku musukume, tali unug, tali kooho, ilaa tali hurun. Way tali hurmaalku shamay garadiyan magaawo ya jarta. Walay bedel lan wal bedele, lankin booskiya ku baho hata heer urur lingaadon. Usin heer urur nagade.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolleyto maan maleeye maalintii inka horoyti inta kuwayaaseen, weji lahayteen, geegin weji kale litaan. Insha Allah berin weji kale weeldhidi doontaan haddii Ilaahay raali ku nagado. Muhiimadda isin lisiin xareey maaywa askariga horta maa loogu baahan yahay sidiitiisba in waddan shay difaaco. Qarannimada Soomaaliya inaa is difaaciya kow aasaasin ah. Ama boolis ahaaw, ama military ahaaw, ama asluub ahaaw, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la dhahe. Marka isin ciidankaas ayaa ku mid itaan, ciidankii daraawiishtii Koonfur Galbeeda ku mid itaan. Sida hadda lasiin sheegi, sacadaan lagu bilaabo, qabiil ma itaan, oo ma itaana ciidan oo dowladeed, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo inka sareeyo madaxweynaha mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa waaye ciidan Koonfur Galbeeda itaan sacadaan lagu bilaabo, taasa ka talagalaasaan. Michael oo lasiin sheegaye, qof shacab ah oo wal hadlaayo iyo askari wal hadlaayo dembishoo shal wiinyaan. Ninka askariga ah oo wal hadlaayo oo dembi jeysido, ninka shacabka ah uu sii ku dembi wiin. Maxkamad ciidamada qalabka sidaa laga saaree. Maxkamaddaa maxkamad adagaa nagadaasa, walaalikii xukumaa xukun adagaa nagadee. Haddaba qofkii askarnimadaas diyaar nin ahayna malqasabaa isku baha kore. Mar haddii un hadda liiskan saanka qaadino, markii wasiirada inta ku dhaqaaqaan fal dembiyad kastoo qof kasta jeysido, maxkamad ciidangaa sugaas. Mid kalena may siin sheegeeye, Jiljilaac iyo cabsi cabsi iyo midna malin baahan. Dhalinyar badan ayaa ma isku baradeena aan beledkeeya roog qori isku qaadade. Dhamaat. Midhaawaytaana beledkeeya roogee qori isku qaadade dhamaat. Nin askari aan inta qori mika qaadad karo. Qof askari magac shay in sheegina oo military in ahayna, boolis in ahayna, Koonfur Galbeed in ahayna oo qori qaadad karo ma jiro. Lika dile, lika dhaawace. Qorigaasta soo qaadadaana dadka sacbooleyta noo ee basiisidaano. Haddaba siin sheegaayo dhalinyarada xaafadaha ka jiraan in sheega. Nin alla ninkii unu qori ka aragno oo ciidanka aan ahayn isu qori wadado, qorigaasta uni isku leen Koonfur Galbeedaa leh. Dowladdan la wareegaas. Isinkoo wal oo indilna wal indhaawacna oo maalloose ummadda walaagi dhibaa isin inqabana ciidan managadaasa man lasuunku cabsadaw. Inaa isin wal dilaan, wal dhaawacdaan, wal soo qabataan lasuunku raba. Oo cabsi in lahayn. Magaca dowladeeda ka shaqeeya oo haytaan, magaca dowladeed ninkii dembi ka jeysada usii intaa leh. Magaca dowladeed usoo howlgalka jira qofkii wal ka hadlaya unin intaa leh, isin wal mal siin warsadaw. Haddii adoo howlgal alkiin dirne, shaqa alkiin dirne, ada qorigaas wal sika hadlaytin dembigaas adiga kiin yaale. Laakiin haddii howlgal lakiin diro oo aad howlgalkaas ki jirto oo amarka shaqeeyo hayto, wal alla walaagii mas'uuliyad oo dar meel ku koyto unii qaadaan. Walaagii laakiin si gaara in suu bidaan isagaa siintaa leh. Qof kas jeysado, qof kastuba. Marka may siin sheegaya saacaddan lagu bilaabo ciidan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo itaan magaca taliyaha siin sheegay, ninkan taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed dhan waaye. Magaca siin sheeg Horseeda la siin dheebaa la dhihi. Ururka Horseed oo degmada Wanlaweyn iyo itaan. Marka degmada inaa nabad in horseetaan, barwaaqo in horseetaan, oo horumar in horseedaan, walkaas in horseedaan ayaa la suun ku rabe. Marka insha Allah haddii Ilaahay raali ku nagado, fariin kalena si gaara in wada hadal doone, tuutaha oo toos in shaqeeyaasaan lisin sii doone. Marka warkii intaasaas kooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abukar, iyo wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Ali Subaga, iyo ciidamadan ku digi intiinin horseena qalaasi iyo amni dara oo aana ka boori intiyo ka shaqeeyan amniga iyo wada nolowka shacabka degmada Wanlaweyn, waana waligeeku ku bilaawayo nagado doonaan ciidan dowladeeda.
Salaan ku dib, eedan faraxsangna, farxad wiinganingeta wafdiga ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniguna la kulangna dhalinyaro deegaankan dhalati, deegaanjo rooga, diyaaran ani wadijo difaacan, aniguna la kulangna farxad wiinganingeta waana ka mahadsantiin. Keliya may fadaana inuu siin sheegna wadan kasto soo may leeyahay adduunyada ka yaala in magaalo kasto may leeyahay adduunyada ka yaala rega difaacdaha ee DJ ka baryahayd. May ku dhalateena may leeyahay bulsho tan nabadanka jeele. May ku dhalateena bulsho tan anka wanaagsan ee ani la maamulo. May ku dhalateena bulsho tan anka wanaagsan ani ciidan langnagada. Sababtoo qofka askariga ee walowsan jeele in la ixtiraamo maadaama uusan nafsadiisan hori. Wal ku wanaagsan male adduunyada. Wala anka dambay qofka anka geesisan bii kormay waxa nafsada tiiditiis. Ani nafsadin an diyaar garaytan, aniysan bulshadinka difaacdan, eedan ka mahadsantiin waana ka guulaysada. Wayba kale fadaana inuun eedsinka amaan. Hadayti, laakiin hadda haddii diyaaringatin dhimale, insha Allahu tacaala. Way fadaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may horehan dhistay degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed ciidan gaar ee lagu dhisi. Ciidanka gaarka eh may balanglijeede ciidan oo gaaran ee degmadaasi. Degmadaas ku shaqeeya amnigishe. Ma suurta gala korta, raallana ma ka haadasa kortan. Ani may leerahay 30 sano kudib weli hooyooyinkiin iyo ciyaalkiisan dhalan nabadgelyo ka baryan. Raalla ka nagadaasana. Wayba may leerahay in suurta gala korne qof magala anigu saatana may leerahay ciyaalkiisi sababtoo isin dhibaataa ka korteen dhammaanteen. Wadankan burbursan ka korni maa. Ciyaalkin aniisan hatana saas dhibaatadaas ka sii nooladaan walla ogolaada koreetaa. Walawnan baahna mayu. May dada may ninku koyna adduunyada. Anti wadanjo ha dhisadan, ha hormariyeen, nabadgelyo ha sameeyeen, ya geeka niila roogaan Wanlaweyn. Daafeedna niila degan, Baledogle roogaan, meen roogaan, aniguna difaacan. Markan haddii qof magal ah gurishay iyo ciyaalshay ha ku tabi, anigu adag ka difaaca, ada mayn qalamaas markan, adag warama tiita. Gurigii ka ani lakiin difaaca. Qof shakhsi ada oo kale 9 bilood Allah ka dhali. Ada oo kale walma koo bedelan.
Gurjiha ku tabi amni e, haashiha ku tabi, ciyaalshiha ku tabi. Adi kiin dhimadahay, inta ka dhimadahay. Adago tuuladii ada ka dhalati, mundulkii ada ka dhalati, gurigii ka roogda ku waranba. Unumaysiin ku baahna keliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya unaga codshe ka hadalaana waysiin ku ballan qaadaase ani hatu ku dib lan safar e hamari wadadan hamarahay Walaweyn zona shamse degmadaas lahay dhibaatay demban erna taas ballan qaadasana. Ogow jidkaha ku baaw Hamar seedaw ilaa Itoobiya Kenyan gudubahay, laakiin dhibaatada haysata mayo qof walba ma eray meelo lahay dhibaatay. Qof kasta oo wadadan Hamar oo safare, qof muslum e fiiri mayleeri dadka do'aadiyo i habaarsho hataa horey laku ogolaada qofka markiisu safar i qof safare haddiisu ka habaar besu haddiisu kiin do'ayan saasu markan habaar badan adhiyay iniisin do'aa ka bedelan ballan qaadasana. Eedan mahsantin dowladda Koonfur Galbeedna mayba ballan qaadase aniisan ciidankii la fadaa nagatan dareeskin meel la saara may la raay mishaarsi isan keela lahaytan ciidan dowladeed nagada fadan sidii isan hatan nagdin oo dharkiisan shishal bedelan wadatan haada doon hata ku dib insha Allahu tacaala. Wasiirkii maaliyadda niila socda, wasaaradda maaliyadda, wasiirka amniga saaxiibkeen niila socda, de taliyii daraawiishtina maalmoon dhangaysla roogden. Markan intaas unagoon dhammaynen inta muku tabaan insha Allahu tacaala siin la roogi doona. Markan siingna taas ballan qaada. Eedaan mahsantin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana mayna eray may leerahay degmadaasay ciidan gaar eh diyaarsan markiisan intaas samaytan maysin ku ballan qaadane deegaankan nabad ka weelan ciidan dowladeed nagatan wadankan nabad nagata ani madaxweynahan inta siinka sheegna inta siinka khudbaday taasa siin ballan qaadan. Ciidan mahsantin sharaf iyo amaanganin eta qof walba may ka faanay may leerahay ciidankuusa haysad qof walba adduunyada lakin sheegay wadan kasta quud sheegdahay i awood sheegada may ka faanahay ciidankuusa leey unuuna may ka faanaan isin siin ka faanahay dadkan ta fidhiideetin hoob Ilaahay raalle ka nagada aaminsanna waana siinka kalsoonna anaysan degmadan intii nabad ka weelaan deegaamada kalean guduba doontaan kooy doontaan nabad ka weelasan. Eedaan maasantin insha Allahu tacaala sida wanaagsan oo soo dhoweynta ninka samaytan geeka dhangninsan roogdan eedaan maasantin.
Asalaamu calaykum. May faday intaan koow mahadnaga gadoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow oo waqti badan geliy oo eedan dadaali inasyaanowka ciidankun ha aruuriyowshay ku warqabowshay lankan ka horreey oo macnaha holasoy eed gaaqnin ku sii gadoomiyaha degmada Maxamed Siidow eed eedaan ka mahadnagaan iyo nabadoonnadii oo iskula shaqeeyeen hoolun intiya guulaysata. Tan lamaad mayn mahadnagay macallimiintii oo geewna kooyani oo koow is aragaani namuunkiin samahayn dad oo may haytana ciidannimo inin diyaarsanayna lamba sheeko wadada ataasa liinsurmo iyo safka liin galo hataasiin ku shal moqonayti macallimiintii oo intaasin geysaday hoolisiin bilawtiyoon ang mahadnage eedeeda ang mahadsanyin isigna maysin ka mahadnagay intiis ogolaateen intii oo naftin hurtan sugidda amniga degmada Wanlaweyn isigna eedeedan ka mahadsantiin. Isagoo shaqo kale helo kortan shaqo kale qobdo kortan yaa may go'aansateena anti ku shaqaytan amniga degmada. Amniga degmada inti ku shaqaytan go'aansateen iyadana siin kugu mahadnagaana waana siinka dhiirigeliyaana. Deegaan walba lanshay ya ku nahe degmo walba dadka oo macnaha degan ya ku nahayeen walaay dhimasheenow walaay nabadgelyo xumasheenow dadka deegaanka aan kooyan iyo meel faday isku waardiyayaan oo isku ilaaliyaan. Isin dadkii deegaankii atiin oo degmada Wanlaweyn deganaay oo Ilaahay inta kama kanaysidii maysinka dhiirigeliyaane intii la shaqaytan laamaha amniga guud ahaan. Laamaha amniga mayba ku mid ahaa ciidamada xoogga dalka oo militariga oo magaalada degan oo qeybo shal duwan leh, ciidamada booliiska oo degmada rogaan iyo dhammaan nabad sugidda inta la shaqaytan isig naftiin ban shaqaytan qaab nabad sugid han shaqaytan wala xun ha sheegdan walaagi iska aragdan ku horseetan mayba walaagi isin tabartiin hayna lanki kal oo laama amniga aan gudbiidan wada shaqeyn buutisan dhax marta iyadana siin ku codsadaana ma kala siin dhiirigeliyaane intii oo kala dambeyn ka dadaalan hooba kala dambeyn an jarna shaqa ma dareeras. Gadoomiyaha degmada yaan ka sarreeya degmadan usii amniga iyo siyaasadda usii mas'uulku ah.
Guud ahaantiis may la faday laamaha amniga dhammaantiyo guddoomiyaha degmada la shaqeeyaan, taliyaha ururka hakiiga, taliya ururada iyo guddoomiyaha degmada, guddiga amniga oo degmada lagu suubiyo mi guddoomiye ku ahaa guddoomiyaha degmada. May fadaana oo amiirta guddoomiyaha degmada iyo tan taliyaha ururka la ka shaqeeyay oo amar diidalin suubina. Kulley hata geeka may nin tababarkii tababarna bilaw ma dhamaadna leh, tababar bilawde laakiin ma dhamaado walwadeeley haddii oo 10 beri la sida tana tababarka dareere, tababarka weli dareere malhirna, tababarkan sii socdo doona. Macallimiinta iyo macallimiin kale dheeraad eh oo sambaro doonaan walaagi kale oo taagtiig oo ciidamada intii ka shaqeeyeen ka targali macallimiin sambarasana way siin sheene. Maysin ku codsadaane intii kala dambeynta eed ling ilaaliy oo qofna lingasna lankoobu sida kiin la jargee koobu tali la kuwela ama tali huru la kuwela ama tali cunug la kuwela lankada shalay kasaasi wadan qarna macnaha mayba amarshi qaadato la fadada la shaqeyta. Eed eedan mahadsantiin. Kulley taliyaha daraawiishta hasiinkanaga doona bara ununa siin koy doona dardaarankan dhiminyi aan hata bilawlayu. Eed eedan mahadsantiin waana san salaman.
Intaas kureed wayba ciidamada lanqiibay saanadii ciidanka oo iska jartay dhar iyo huba isla mar ahaantaasi amniga degmada Wanlaweyn ee deegaanada hooskooyow iyo isla mar ahaantaasi iyo un sugan gudoomiyaha degmada Wanlaweyn mudane Maxamed Sido Cabdiraxmaan oo ciidanka saanada qeybi iyo madaxda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan koray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kuma hadnagay sida juhdiga iyo dadaalkii unka bihayaan intii degmada Wanlaweyn lansuubi ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeeda.
Wabarakaatu. Ma horta marka hore mahad nagaana ilaahaygiina abuurdi iyo mahad nagaana oo nin siirtu geliy in geega macnaha maallo alxamdulilah degmada Wanlaweyn weel dhito ciidan daraawiish oo Koonfur Galbeed ku tirsan, taasoo macnaha si gaar ah uninka mahadnagaano oo si gaar ah inka mahadnagaano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii us oo juhdi ingeliineen oo us amar us indhiibneen in suurtagal fadnii geeg ina isin ciidan nagataan usi in sabab eh qofka lamaad un kuma hadnagaano may waa guddoomiyaha dowlad goboleedka ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed mudane Cali Siciid Faqi. Labada mas'uul geeg waddanka inka sareeyaan iyo wasiiradii isin aragteen oo inta kooyeen oo inka horooyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Isaaq Cali Subuq, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen iyo wasiir ku-xigeenadii la socdeen iyo xildhibaanadaba oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku socdeen. Waa dadkii inta ninkooy oo juhdigii geliyey in hoolaan suurtagallo oo ilaahay ku soko oo suurtageliyeen ii waay. Aad iyo aad iyo mahadsanyaan dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee nin suurtageliydi in geeg una halno ciidan daraawiish oo deegaanka degmada Wanlaweyn lagu suubiyi. Aad iyo aad yaan faraxsana. Maysin sheegaane in geega lagu bilaabo itaan ciidan dowladeed, ciidan daraawiishta dowlad goboleed Koonfur Galbeed inaa itaan iyo siin caddaayaan dareeska isin wadataan iyo astaanta inta siin saarin waa Koonfur Galbeed waaye. Sacadaan lagu bilaabo xisaabtanga bilaawade, xisaabtan iyo bilaawade, xisaabtankaasoo ah qof alla qofkii lika arag inaa us shacab dhibaaw ama inaa us hooli lindiri fulyi waayaw. Horta qofkii nin shacab ee dhibaaw noocii rabi ahaadoy dembi kasta qofka qabiil iyo waxyaabasta ku wiinateen ciidan dowladeed iyo itaan maylin baahayna ina shacabka in adeegtaan shacabka. Marka dii qofka isku sheegida askari nagadeeya.
Minagada koro qof alla qofkii dembi lik arago oo soo fal dembiyeed gacanta kala jiro, qof shacab ah dhibo ama dhibaatooyin kale hijaysidoy, maxkamada ka sugaas, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ka sugaas, maxkamad ciidan iyo galaas, maxkamad ciidan iyo galaasaan inig malaytaan nin shacaba wal soo hadlaay oo saldhig booliska la sheenaaw oo dacwadiisa la maareeyaw ama la xaliyaaw ama odayaal ama si kale liin xaliyaaw inis malaytaan. Askari iyo itaan dishibiliinga lasungu baahanya. Ninkii dishibiliinshay xumaado oo macnaha faldembiyeed la kooyo, maxkamad ciidanka sugaas wal un nin yaalame qoraal shee la gudbiye, maxkamadda aan gudbiyaan, maxkamadaas siin maamulaas. Qofkii faldembiyeed jeysado, qofkii faldembiyeed deegaankan ku abuuraaw ama safar ha ahaadoy ama qof deegaanka roogay ahaadoy, inaa isin qabataan iyo lasuunku baahin. Waajibaadka lasiin suubiyi in shacabka siinka hunduraan iyo la rabo, in shacabka siinka neebsadaan iyo la rabo, in shacabka macnaha marka isin siin aragaan siinka farxaan iyo la rabo. Mal rabo inaa shacabka markay siin aragaan suunku rooraan, mal rabo in shacabka markay siin aragaan suunku rooraan, mal rabo. Geega lagu bilaabo waajibaad iyo siin saarin oo dawladeed, waajib dawladeed iyo fuliyaasan geega lagu bilaabo. Ununa mayna saarin xuquuqdii ciidankan isin lahayteen dawladdaa saarantiin. Dawladda ani wakiil ku ah, wakiil madaxweyne ani aha oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilkii madaxweynaha ani aha. Xuquuqdii isin lataan ani geeg siin ballan qaadee 100% hala doontaan insha Allah. Waa amarkii madaxweynaha waay, amarkii guddoomiyaha baarlamaanka waay, amarkii wasiiradii waay, wasiirka amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, dadka si gaar ah xuquuqdii insaaran ii waay. Geega lagu bilaabo walaagii xuquuq ah oo isin lataan dawladdaa lungu baahan, walaagii waajibaad oo dawladdina inaa isin fulidaan iyo lasungu baahan. Ninkii fuliyi waayina ciidan ma eh. Marar geega astaana qaadateen, astaantan garabka siinka hirin waa astaantii Koonfur Galbeed waay. Qof alla qofkii macnaha oo faldembiyeed la kooyo, maxkamada sugaas. War cad mee maliiska ogyo aye. Wabilaahi tawfiiq. Geega lagu bilaabo nin dharkaan in waddane, nin dharkuun in waddane oo astaantan oo ciidanka in waddane degmada Wanlaweyn hubkii waddada kor ma jiro. Kan kaleed mayle waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska, nabad sugid, asluub walaagi iyo isin iyo kabaasan ciidan oo qabaa'il ah ama nin isbaara dhikidaaw ama nin wal kaleetaw had kudib oo degmada ku shaqeeyaas Ilaahay abuur ma jirto. Qof shacab ah oo qori damba waddada kor degmada Wanlaweyn ma jirto. Qof shacab ah isagaa la raba inaad isin qabataan, noocii raba ha ahaadoy inaad qabataan lasuunku baahayn. Geega lagu bilaabo howlgal fayle, amni iyo lasuunku rabe, nabadgelyo lasuunku rabe. Cadow fara badan weeldhida kortaan isin naftarkii maalin baahayaan inaad si gaar ah in is ilaalidaan, xerada degantaan, ammaansha ku fikirtaan, qofka soo galaaw, qofka ku bahaaw, dhammaan inaad isin la socotaan liin baahan. Kontaroolkiin hay adkaadoy markii isin is amni gelidaan oo aad amniga ay walaata aad sugto iyo shacabka iyo madaxdan amnisha sugu korto. Haddii adaba amniga laalaasay, ninka madaxda iyo shacabka maa in gabada korto wala adag gabada korto male.
Guud ahaan firsadii aan tahay gabagabeynay barnaamijka booliska bulshada TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadkuna ka qaadanay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn oo markiin ka horreeytay Lansuubi, ciidankaasi oo walaatuku dambele kala xisaabtamo doona guud ahaan amniga degmada Wanlaweyn ee deegaanada Hooskoyow. Wayba degmadii inka horeeytay ee gobolka Shabeellaha Hoose landhisa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Barnaamijka dhinaca kaamirada wayban kuma hadnagay kaamirmaanada shalay Mahad oo ku sugan degmada Wanlaweyn iyo Ibraahim DJ oo dhinaca kaamirada quruxda badan induubahay iyo anoo Faysal Dhaantaasiin ku jeediyay barnaamijka. Inta kaan lamida reed oon kulamaan wayba siin ku tabane saasiyo ammaanaha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo.
Dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.